War degdeg ah kadib markii Puntland ay ku adkaatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Laag ee hoostaga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bixiyey amar halis ah, waxaana loo baqaa dhalinyaradii ka tirsaneed ciidankii BSF ee shalay lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni go-aanka dowlad goboleedka Puntland waxa uu la wadaagay odayaasha dhaqanka beesha Ciise Maxamuud oo inta badan ay kasoo jeedaan ciidamada BSF. Haddaba muxuu yahay amarka halista ee uu bixiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Maxayse tahay fariinta adag ee loo gudbiyey odayaasha dhaqanka beesha Ciise Maxamuud? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa warar dheeraada oo kasoo kordhay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Laag ee hoostaga magaalada Boosaaso, kaasi oo dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF ee daacadda u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland seefta ayuu gasha kala baxay, waxa uuna rabaa in dabkulmis lagu dilo ilaa iyo 50 askari oo ka tirsan ciidamada BSF oo waqti xaadirkan gacanta ugu jira. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lasoo werinayaa inuu amray in dhammaantood la toogto ciidamadii shalay lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Laag ee hoostaga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulan maanta ay yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayaasha dhaqanka beesha Ciise Maxamuud ayaa waxaa odayaashaasi loogu sheegay in ciidamadan ay kaga dhamaatay in adduunka ay sii joogaan, islamarkaana ay khiyaameeyeen dowlad goboleedka Puntland loona wada dhammaynayo. Odayaashii u tegey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni islamarkaana xalka ka doonayey madaxtooyada Garowe waxa ay kasoo laabteen iyagoo aada u moraal jabsan, islamarkaana loo sheegay in ciidamadan midna uusan ka badbaadeen, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan maxkamad lagu saaro magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in gacan bir ah ay ku qabanayaan cid kasta oo lid ku ah jiritaanka dowlad goboleedka Puntland, isagoo hadalkan marar badan uu sheegay ugu duur xidhayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkii usoo gacan gala, isagoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaata, mushaarna ka qaata inay dilayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowr mar ayuu sheegay in cid kasta ay toobad u furan tahay inta aan la qaban. Maantana ciidamadii iyaga oo socda ayay ciidamadiisu jidgooye ku sameeyeen, waxayna halkaasi ku qabsadeen 50 askari oo ka tirsan ciidamada BSF ee waqti xaadirkan ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu go-aan ku gaaray in ciidamadan iyagoo 50 ah dhammaantood tiirka la geeyo, islamarkaana dabkulmis lagu dilo. Go-aankiisana waxa uu la wadaagayey odayaasha dhaqanka beesha Ciise Maxamuud oo ciidamada BSF inta badan ay kasoo jeedaan. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo 10 gaadiid ah oo ciidamada laga qabsaday, iyaguna waxa uu sheegay inaan beeshan marnaba aan lagu wareejinaynin wax kasta oo lagu helay deegaanka Laag, islamarkaana dowlad goboleedka Puntland xoog ay ku qaadatay. Gaadiidkaasna waxaa loo sheegay in markaasi ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ay adeegsan doonaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta go-aankiisa kama qarin odayaasha dhaqanka beelweynta Ciise Maxamuud ee Daarood, waxauna u sheegay in ciidamadan ay si weyn u khiyaameeyeen dowlad goboleedka Puntland, iyagoo ka amar qaadana ay ku biireen ciidamada xoogga dalka, ay ka dhiga adeegeen oo diideen inay toobad keenaan, islamarkaana ay khiyaameeyeen dowlad goboleedka Puntland lana wada tooganayo. Odayaashii Siciid Deni waxay u sheegeen in haddii ciidamadan uu dilo cawaaqibtay uga timaada uu dhexli doono, laakiin warkooda ma dhegeysan, waxa ayna madaxtooyada kasoo baxeen iyaga oo loo sheegay in ciidamadan la wada tooganayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si weyn ayuu ugu careysan yahay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii sugnaadaan deegaanada Puntland. Marar badan ayuuna sheegay in qof kasta oo lid ku ah Puntland gacan bir ah ay ku qabanayaan. Maantana iyaga oo khabaar moog ah ayuu weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa BSF ee xoogga dalka ka tirsan. Ilaa iyo 50 askari ayuu halkaasi ku qabsaday, waxa uuna sheegay in 50kooda tiirka cadaaladda la geynayo, islamarkaana dabkulmis ay ku dilayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Laakiin odayaasha dhaqanka beesha Ciise Maxamuud ayaa u sheegay Siciid Deni hadduu ciidamadan inuu dilaba iska daaye midkoodna uu qunfac u dhinto in markaasi ay Puntland kaga dhamaatay, isla markaana laftiisa ay dagaal ku qaadi doonaan. Waa lala yaaban yahay tilaabadan uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, lamana oga inuu ka laaban doono iyo sidoo kale inay usii shaqeyn doonto intaba. Shalay dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Laag soona gaaray gelinkii hore ee maanta.
Ayaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa PMPF loo yaqaano ee booliiska dowlad goboleedka Puntland waxa uu suura gashay inay gacanta ku dhigaan ilaa iyo 50 askari oo ka tirsan ciidamada PSF ee waqti xaadirkan xoogga dalka ka tirsan. Ciidamadan iyaga ayaa markii hore isu dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Puntland, maadaama looga itaal roonaaday dagaalkan, islamarkaana iyagoo 50 askari ah lagu soo weeraray hal guuto ama in ka badan 1000 askari lagu soo weeraray. Taas ayaana qasabtay in iyagoo bad qaba ciidamadaasi isu dhiibaan. Hadda waxay joogaan magaalada Boosaaso, laakiin waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan loo soo daabulo magaalada Garowe, halkaasina lagu maxkamadeeyo, islamarkaana sida uu sheegay Siciid Deni lagu toogto magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waa laga yaabaa in go-aankan Siciidna uu ka laabto. Sidee baad u aragtaa amarka kasoo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Wixii aragti ah oo qodobkan ku saabsan waxaad ila aragtaa qaybta hoose ee afaalada. Madaxweyne Denise ma awoodiyaa inuu hal mar toogto 50 askari oo kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud? Aad baad u mahadsantihiin. Halkani waa Kaydka Wararka, kusoo biiray saaxiibayaal.
Dowladda waxay ansixisay sharciga xisbiyada. Muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu galo xisbiguu doono. GSB uu gali karaa, jiini xeeguu gali karaa, karaamuu gali karaa, sincaduu gali karaa, meeshuu rabuu gali karaa. Muwaadinka marka waxaa la rabaa isaga inuu tiisa u istaago, xisbiga markaas u arko inuu ka helayo xuquuqdiisa siyaasadeed, dadkiisana uu ku matali karo inuu galo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markay sharciga xisbiga ku ansixiyaan oo sharciga doorashada qof iyo cod ku ansixiyaan, haddana inta qoorta kaa soo qabtaan kuma dhahayaan xisbi hebel gal ama doorasho hebel gal. Ummad sideedaba waa inaysan la noolaanin taariikh tagtay, waa inaadan la noolaanina. Taariikhda maanta aan mas-uulka ka nahay ma dhisi karnaa, haa mise maya? Taasaan rabnaa inaan u diyaar garowno. Doorashada maanta ka dhacayso haddaad tira leedahay, Jowhar ka soo bax, Mahadaay ka soo bax, Balcad ka soo bax, Buuloburte ka soo bax, Beledweyne ka soo bax, meel walba oo Hirshabeelle ah oo doorashada hadda dhici doonto oo annaga hadda matalnee oo reer Hirshabeelle ah, haddeertaan yaan lagaa codbadinin. Kaararka codbixinta qaado, xisbiyada ku biira, qof kastaba xisbi ha kusoo tartamo. Micnaha oo kooban, maanta siyaasi hadduu ka shaqaynayo kursi, dhaqaaluu haystaa, xiriiruu haystaa, dadkiisa uu la xiriiraa, doorashadii dambiisha isku soo shubanaya ayuu soo qaadanaya, waana ka soo tagaya. Laakiin waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran ay ku leeyihiin: war doorasho qof dambiil kusoo shubta annaga marabnee, shacabka qofkay jecel yihiin, qofkay nacab yihiin, ayaga go'aan ha ka gaareen. Ma dulmiba? Ma shacabaa la dulmiya? Taasaa laydinku keenay oo laydin yidhi doorashadaas qofkii codka taageera. Qofkii marka Beledweyne ah soo joogo ama Jowhar joogo ee yidhaahdo doorashadaas aniga waxba igama gelin, kama qayb qaadanayo, ee aad tidhaahdo dadka majority-gan ahay, ee dadka kaaga qayb galayna 5,000 iyo 10,000 ee yihiin, majority ma tihide, minority yaa tahay. Majority haddaa tahay, dadka ugu tiro badan haddaa tahay, ismuuji. Haddeertaan way socotaa. Qof waliba idinka mid ah, kii Xamar joogana ha tago, kii xagga joogana la hadla, kaararka codadka hala qaato, codaynta haloo diyaar garoobo. Taas marka laga soo tago, arrimo halkan laga sheegay runtii jira aan bogaadinayo in dadka aragtidooda aanay la gambanin ay ku dhiiradaan. Dowladda waxay u qaybsantaa saddex laamood oo ah laanta fulinta, taasoo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay wax ka qaban karaan. Tan laanta muxuu ahaa sharci dejinta, taasoo iyaga ay sharciga dejin karaan, laakiin ay ku xiran tahay dadka xeerdejiyayaasha go'aanka ay ka qaataan. Madaxweynaha ugu dambeyn un saxiixa uu ku leeyahay markii la ansixiyo, iyo laanta garsoorka. Xukuumaddii 2012 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaas madaxweynaha ka ahaa, waa xukuumaddii ugu horeysay horta ee tiri golaha fulinta ee aniga qalinkayga ku xiran yahay Beelaha waxa la yidhahdo 4.5 ma jirtee, 5 wax lagu qaybsanaa qofka yidhi asagu ahaa. Maantadan aan joogno ma haysano wasiir iyo wasiir ku-xigeene, waxaan haysanaa wasiir iyo laba wasiir ku-xigeenaan haysanaa. Hirshabeelle si gaar ah markastana waa u mahad celiyaa dadka degan ee siyaasiyiinta ah, sanatarada muxuu ahaa 54-ta ah manugu filan yihiin inta naaga soo aaday xuquuqda aan lahayn? Maya. Jubbaland wax kama helin, Koonfur Galbeed wax kama helin, meelaha kale ee gobollada kalena waxba kama helin. Halka meel aan wax ka helnay waxay ahayd Hirshabeelle. Xilligaasna qofka jooga wuxuu ahaa madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa kursigaas soo koray.